Xafladan oo ay ku shaacinayeen isbitaalka Red Sea inay sameynayaan qalliinka wadnaha oo isugu jira furidda xididada xirma ee wadnaha, gelinta bayteriga wadnaha, carruurta ku dhasha isku-duleelka wadnaha ayaa waxaa lagu qabtay Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, wasiirro, qaar ka mid ah dhakhaatiirta Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Maxamed Nuur, agaasimaha isbitaalka Red Sea, ayaa ka hadlay baahida keentay in xilligan la keeno qalabkan muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed.
Hal abuurnimada nagu soo kordhisay inaan dalka keenno iyo sida noogu suuro gashay markaan aragnay bukaanadii dalka ee u baahan in dalka gudihiisa loogu shaqeeyo, dibaddana ay dhibaato badan ku qabaan, markaasaan go'aansanay inaan keenno dalka gudihiisa. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo fududeeyey waana noo suuro gashay. Waxaan rajaynaynaa bukaanadeenna ama dadkeena Soomaaliyeed inaynan dibad dambe u aadi doonin qalabka noocaana ay u bixi jireen waqti dheer iyo qarash badanna ay ku bixi jireen. Waxaa noo suurageliyey ama noo fududeeyey dhakhaatiir hal abuurkan la timiday iyo ganacsato oo aan garab kaga helnay inay noo suurageliyaan si aan qalabkan ku keenno.
Dr. Cabdiwahaab Dayib Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Red Sea ayaa sharaxaya qalabkan iyo sida loogu shaqeeyo.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinka taabto adeega aan rabno haddii Alla nagu guulo inaan qabanno. Waa waqtiga xaadirka ah. Kow, wadnaheennu waa unugga jidhka oo dhan dhiigga gaarsiiya. Dhiigga marka uu gaarsiinayo, dhiig mareenno marino la yidhaah ayuu dhiiggaasi maraa si jidhka xubin kasta oo ka mida uu u gaadho dhiiggaas iyo nafaqada uu xambaarsan yahay. Dhiiggu sidoo kale, wadnuhu sidoo kale wuxuu u baahan yahay dhiig mareenno kale oo dib u quudiya wadnaha si uu u shaqeeyo, awoodna uu u yeesho.
Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa noqday bukaankii labaad ee isbitaalka Red Sea loogu furo xididdo ka xirnaa wadnaha, waxauna sheegay in uu ka badbaaday in dalalka dibadda caafimaad uu u raadsado.
Anu waxaan leeyahay marka advice aan bixina, da aan ku bixiyana waa joogaa, waayo aragnimo aan ku bixiyana waa leeyahay. Ninkii wadnaha laga haayo ama qofkii ay soo mutaysato, Red Sea ha tago. Xag dhaqaale, xag waqti, shaqada inta laga hayo screen ka fiirsanaysaa adoo CNN daawana camal.
Cabduqaadir Wehliye Afrax, agaasimaha waaxda daaweynta ee wasaaradda caafimaadka, ayaa tilmaamay in looga baahan yahay goobaha caafimaadka in ay ballaariyaan.
Darteed mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweynaynaa, waxaana rajaynaynaa dhakhaatiirta inay fikirka la yimaadaan, ganacsatadeennana inay ku fikiraan inay investment ku samaystaan iyo maalgashadaan, oo sidaa inta la isu kaashado wax badan oo baahi ah oo maanta ka jiroon dibadda u doonano in lagu qaban karo dalkeenna gudihiisa. Taa waa qodobka hore. Midda labaad, waxaan rabaa sentarada noocan oo saan oo kale inay sameeyaan waxa la yidhahdo skill transfer, oo ah aqoontii ay keeneen in lagu wareejiyo. Shalay waxay ahayd inaan ka fikirno medical schoolska ama dhakhaatiirta inaan soo saarro. Maanta waa inaan soo saarro takhasusyo kala duwan, bal waxaan u soconnaa sub specialitiska waxaan aan idhaahno yaan hadda usii soconnaa. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan inay naqdaan wax aqoonteedii lala wareego oo dhulka lagu soo kordhiyo, waxna laga bedelo baahida gudaha ka jirto inay jirto, insha Allahu tacaala.
Miine Xasan Shibis oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo senator Professor Cismaan Dufle oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dhakhaatiirta fikirkani keenay in ay wax badan ay ku soo kordhiyeen dalka.
Waxaan leeyahay wax sahlan maaha, laakiin runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inta ay qaleen oo ugu horreeyay walaalkay, gabadhayda aabbaheed, asagana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxyaabaha aniga mar kasta aan ka walwalay ahayd, haddii maanta wadnaha laydinka qabto intay aadaysay Cismaan haddooba nasiibkiisa yeeshay inuu ilaa Itaaliya lasii wado, alxamdulilah. Laakiin dalkayna hadduu noogu yimid waa soo dhawaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay in wixina loogaga baahdo aan idinla qabanno, idinla shaqayno, idoon shuruudo ku xirneen.
Hambalyo, hambalyo, bogaadiin tiimkan, yacni runtii dhakhaatiirta ah iyo tiimkan ganacsatada Soomaaliyeed ah oo runtii fikirkan ku tallaabsaday.
Waxaa weeye waa arrin aad iyo aad yani muhiim u ah oo arrin aad loogu farxo maanta waddankii oo leh center angioplasty lagu sameeyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Maxamed Xaaji, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku baraarujiyey maamulka isbitaalka Red Sea in ay ku dhiiradeen keenida qalabkan muhiimka ah.
Baahida dalkeena ka jirta ee ku saabsaneed baahidaas muuqata oo dalka ka jirtay, maanta haddii ay noo soo dhoweeyeen oo ay nagu keeneen goobteenii, waddankeenii, waxaan rabaa inaan bogaadiyo mar kale iyo mar kale oo aan idhaahdo dhiirigelin bayna siinaysaa. Annagana insha Allahu tacaala waan idin garab taagannahay. Waxaanu kusoo gabagabaynaa isbitaalka la dahfuray, ummadda Soomaalida dhan oo ka faa'iidaysan doonto. Waana ku mahadsantihiin.
Isbitaalkan ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, kasoo horjeedka kulliyadii hore ee caafimaadka Jaamacadda Ummadda. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.